Tartankii uu isagu iskula jiray uu meel dhexe ugala tegay, ama wuxuu ahaa mool gaaban. Qofku mar hadduu uu dhaho ilaa ay halkaasaan ordaya, laba tilaabo intuu saa u ordo uu soo noqdo, haddana ma ahayn dee tartan caadiya saxa ma ahayn. Tartanka adduunku waxa waaye ninku inuu naag guursan karo, shaqaysan karo, maxaa la dhihi jiray, ilmihiisa iyo naagtiisa ilaa ay 50 sano, 60 sano isku gaari karaan. Intaasoo sanaan isqabnay bay ku faanaan. Intaasoo ciyaalaan isu dhalnay. Ilaa iyo waqtigii jaamacaddaan isla dhiganay. Dadku waxay ku faanaan intay sano ay isqabeen. Kuwa waxaa arkaysaa ku dhahaya 80 sanaanu isqabnay. Marka innaga taasaa ina ka maqan. Innaga waxa waaye ninka naagtan wuu guursaday, markay kala tagana waxa waaye "Ah, calafkii baa kala dhammaaday." Mid kaluu raadinayaa, sidii oo kaleu ku samaynayaa. Markuu soo xerogeliyo waxa waaye jaa xiisihii waa iyo maxaa la dhihi jiray, tartankii wuu dhammaaday. Marka ninkaa naftiisa ayuu la galay tartan qaldan. Ma fahanti?
Waxa weeye, laakiin hal qiso baan rabaa inaan aan taabto. Wiil baa waxaa jiri jiray, waxa weeye asxaabteena ahaan jiray, inan baa la socon jiray muddo hal sano oo hal sano, haa, hal sano la socon jiray. Kadib inantii waxay tiri, "Bal isoo diyaari." Haddaan soo koobo hadalka, horta labada dhinac, yarkii jacaylka ku dhacay baan oo asxaabteena ahaa baan maanaha de saaxiibkeenu ahaa yarka. Marka yarkii waxaan xasuustaa hadda waxaa laga joogaa muddo waxaa laga joogaa 5 years ago baa laga joogaayo. Waxaan xasuustaa 3 days yarka waxaan ku haynay qol. Marka dhibaatada waxa weeye wiilasha, waxa weeye gabdhaha dhammaantoodii ma ahan, laakiin wiilashana waa sidoo kale. Labada dhinac waxaan dhihi lahaa dhibaatada mar walba way ku dhacdaayo. Horta waxa yaa la dhaha way ku dhacdaayo, bal horta saa ha la ogaado. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay hal qodob baan leeyahay oo ah gabar haddaa rabtid gabar yahay, ninka aad guursanaysid mise ninka aad la xaasaawaysid waxaa lagaa rabaa inaad ninka iskaan saartid oo ah iskaan saartid. Waxaan u leeyahay, war ninka mustaqbal aa ka rabtid horta miisaam diin ahaan afar baa waanaha dee qofka haddaan diin lahayn totally ba ka fogow, haddaan mas'uuliyaddaada qaadi karin ka fogow. Waxaani laakiin dhibaatada waxay ka timaadaa 2 sano, 4 sano, 3 sano baa la wada socdaa. Waxaasi dhanka diinteena ma banayn in la iska daayo oo ah jacaylkana wuxuu yimaadaa markaad guursatid, guriga la wada tago buu yimaadaa. Ogow gabaryaytaa, ogow inaad huuhaa banaanka aad wax ku jeclaatid adoo gurigii la tegin, qof iska jeclaatid, naftaada raacsatid ma wanaagsan. Wax adigana kuu fiican maaha. Ninkan bini'aadam weeye, waxa weeye wuu kaa tegi karaa. Naftaadi ha haligin. Waxaa lagaa rabaa allihii ka abuurtay jecelow, asiga caabud. Laakiin qofka aad mustaqbalka la wadaagaysid, gabaryay, waxaa lagaa rabaa inaad iskaan saartid, aad ogaatid hadduu nin oo mas'uuliyad qaadi karayo hadduu yahay, la jaanqaad. Guurkana waxa weeye yuu gaarin 2 sano, 3 sano iyo maanaha dee 3 sano iyo 2 sano ha ka ogolaanin. Adigana waxaa laga rabaa, gabaryay, ninkan hadduu waxba haysanin u fududeey, maadaama dee gurigi aad wada wadaagaysaan, ceesho dad oo de waxa weeye nolol wada wadaagay aad tihiin. Wixii marka uu awoodo, hadduu ku jecel yahay, aad qiimaysid, iskaanka saartid, la aqalgal. Laakiin waqtigaa adag oo muddada faraha badan baa dhibaatada keenaysa oo ah in dadkii waxa weeye jecelkii burburo, waqtigii kaa lumo, adigana jecel waaliya aa qaadid, naftaadana haligid. Marka dee taasi ma fiicno dhanka diintana, waxa weye uma fiicno. Waxaa la rabaa waqti mucayan ah dee labadiini oo isguursan kara, jecelkana markaasuu yimaada, anta kale waa huuhaa. Halkaana ugu baxaya. Midda kale oo guud ahaan waxaan dhahayaa, macnaha dee waa horta qofka hadduu laga tago mise qof aad jeceshahay kaa tago, ogow allahaaga tala saaro, talada ilaahay u dhiibo. Ilaahay wuxuu yidhi wa ardullaahi waasica, dhulka waa ballaaran yahay. Waxaa lagaa rabaa talada markaa allaha saaratid inaad dikritid aladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub baa layidhi. Inaad allahaagii xustid, talada allaha u dhiibatid.
Haddii lagaa tago oo haddii dhibaato aad dareentid, dikriga Allah badi, and then waa ilaaweysaa. Waxa weeye iyo wixii aad naftaada jeceshahay oo dee waa nashaadaad iyo waxa weye firfircooni aad ka qaadaysid, you can do, waa inaad samaysaa oo ah aad manaha dee waa wixii naftaada jeceshahay wanaagaba ah inaad aad samaysid waa lagaa rabaa. Wiilasha, gabdhahan waxaan leeyahay, gabdho, dhankiina naftigiina wiilasha waxa weeye waa sometimes, gabdhaha dhammaantoodii ma ahan, sidoo kale wiilasha naftigoodii waa la dhibaateeyaa. Gabdho, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad cadaalad aad samaysaan oo waxa weeye qofka aad jecelka aad ku abuuraysid aad ku beeray.